Taliska xoogga dalka warqadii uu soo saaray bishii horeete waxba kama jiraan ayay noqotay. Warqadaas oo ahayd inaan qof shacaba lagu arki karin gadista alaabaha hubka ama noocyadooda kala duwan ama dharka ama xerashadiisa ama qaadasho hubka. Maxaa yeelay waxaan challengigan magaaladu ka jiraa oo qoryahan ilmahan wato cimaamada ku duuduubayo riridayo adduunka xitaa hadda nala yaaban la yiraahdo dadkan ma Hindida Africa. War waxaas waxaa laga qabto ciyaalkan qoryaha ridayo. Oo mida kale, ciidankan ma jira miya talis ama xero oo ka tirsan yahay looga xisaabiyo hubka? Ninka ciidanka waxaa la rabaa markuu kasoo baxa xerada subxi in laga qoro inta rasaaso wato, galabkii markuu ku noqonayo in laga hubiyo intuu wato. Maxay tahay ninkan soo baxaya banaanka gabdho iyo wiilal intuu qorigu dhiibo 10 xaba 20 xaba ka ridaya? Marka xoogga dalka arrintaas waxaan ka codsanayaa in ay si fiican oo hagar la-aana ugu kacdo, keliya ciidamadaasna la xisaabtan la siiyo iyo wacyigelin. Sida lagu tix raaci kara ayaa waxay tahay muuqaalada lasoo dhigo TikToka, shakhsiyaadka iska soo duubay in la raadiyo, kadib lagu sii raadiyo qofkii qorigaas u dhiibay, saas askariga lagu soo qabto, lana hor keeno maxkamadda, su-aalana laga weydiiyo sababta oo qof shacaba ugu dhiibay hub una ogolaaday inuu rido. Mar kale iyo barnaamijkeena xiga arrintan waxaan jeclaan lahaa in xal waara laga helo.